Wuxuu yidhi Yuusuf Aaray waa makaayil ku-xume, waa shisheeye gargaar. Yacni af walba heedha haddii layska yidhaahdo dhibteeday leedahay. Ilaa Calixayd, ilaa Madarka, ilaa Lowga, meel aanan ragiga oolin haddii la helo makaahil ku-xumahaasana, samaroon ku-xumahaasana, haddii ninaan aniga ahayn oo ilaa Cabdinaasir buurtii Okhayo, haddii qola aan aniga ahayn oo meel walba raka yaalla haddii la helo oo ninkaa Yuusuf Aare laga helo isagu oo afarta murabacee Samaroon leeyahay, heed afartaba isaguu ka yaalla haddii la helo, waa sida uu u sheegay. Ilaa Lowya Caddadhe, Calixaydhe, ee Okhayadhe, Madarka Isaaqa u shisheeyadhe, markii ay Soomaali foodda isla wada gashay, haddaanan meel walba dagaal u tegin waxa uu sheegay baan. Haddii kale nin afxumooday wey, nin iska afxumooday wey. Ini kale waaba la nool yahay, ma dhibbay rag bay dhibi ka dhammaatay. Maantana waa la nool yahay, jiroo qume fardoo qume. Berri tooliya ama bari haynagaga yimaado ama galbeed haynagaga yimaado ama guban haynagaga yimaadee, dhibita dhammaata maaha. Nin waliba wixii uu tolkii hareerta ka joogsadaa waa araggeeda, laakiin tii laga soo gudbay sidaasay kala ahayd, tii laga soo gudbay sidaasay kala ahayd oo maro kale u qabsani maayo. Intiinanaa ka marag oo isagaa ka maraga, intiinan oo dhan baa ka maraga. Inta aan soo sheegay maahe, inta aan isaga ku taray baa ka badan, inta aan isaga ku taray yaa ka badan. Markii aan nimankaa Ciise olownay ee aan xaggaa layskula kacay ee laga soo noqday, raggii Cabdalla ahaa ee ninqarta ahaa wuxuu ku dhammaaday beeshii Sandalool soo degtay. Yuusuf Aarahaa waa tolkii ku-xume maanta ili qodhiyo xiradii maradiisaanu qabsanayaa. 7 cishuu ku soo noqday ciidankii Sheekh Libaax fadhi. 70 qof oo 20 habla yihiin baa iga joogto. Beeshaa raggii dhammaysay maad iga fujin mise 70-ka qof baan ka qaataabaya? Qodhii iyo xiradii isagaan ku dhaadiyey iyaan ku weydiin. Haaka hareerin baa la yidhi intaa beeshaa waan isla basaynaa hareer. Sidii baan ku birmaday, aan ku galay, yaan u hiilinayey. Waa dagaalkii beeshii meesha taallay ay ku baaba'ayeenan dib dambe sanqari uga soo baxay. Ma ninkii aan u birmadeen ka fujiyeen maalintii inta ka dambaysa xabadi ku soo dhicin baa maantana yidhi waa tolkii ku xume. Waad og tahay sidaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantana ma wuxuu yidhi waa tolkii ku xume. Abaalow baabaa la yidhi haddii naagaba inta dambe laga ulay